بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الأكل يوم النحر. Waa cashirkeenii 62aad oo Saxiixu Alimaam Albukhaari ah raximahu llahu tacaala. Abwaab alciidayn iyo axkaamtoodii waan ku soo jirnay. Wuxuu mualifka noo soo sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam ciidulfidriga guriga inaasan ka bixi jirin inuu wax cuno maahini, wax un timraad, xoogaa timar iyo wax inuu cuno, kadibaas ciidda u bixi jiray. Waa ciidda Ramadaan ka dambaysa. Timirta uu cunayna tiri watar ah oo isdheer bay ahayd, wayaakuluhunna witran, waa kaan soo marnay. Hadda meeshan wuxuu noo gelayaa maalinka yowmu naxriga ah oo tobanaadka ciidan, ciidda weyn aan u naqaano ama Carafada ciiddeeda. Nebiga sidee buu ku bixi jiray? Asagoon wax cunin oo afkiisa qabuu bixi jiray, si uu maaragtay uga afuro xoolaha udxiyadoo la gowracaya, hilibkooda uga afuro maaragtay markii soo noqdo. Ciidana waa la dadejinayay. Qaala Albukhaariyu raximahu llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, can Ismaaciila, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Miqsam, Abu waxaa weye maaragtay Ismaaciil ibnu Culaya ninka loo yaqaanay weye. Can Ayuuba, Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani, Abu Tamiima waxaa weye Kaysaan magaciisa. Can Muxamadin, Muxamedkan marka Abu Hure Anas ka warinaya meeshan, Ayuubna uu ka warinayo sida muuqata waa Moxamed ibn Siriin, Moxamed ibn Siriin. Can Anasin, Anas ibni Malik Abu Xamza khadimu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, anahu qaal: qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu yidhi asagoo xoolaha udxiyada axkaamtooda wax ka midi ka hadlaya: man dabaxa, qofkii gowraca xoolaha udxiyada, qabla salaati, salaada ka horo, salaada ciidda oon la dukanin qofkii gowraca xoolihiisa udxiyada, falyucid, ha soo celiya, yani udxiyo kale ha gowraca, macnaha taa uma tirsana wey. Marba haddaan ciidda la dukanin, ama waaga markaas barya kadib gowrac ama habeenkii ciidda gowrac, marba haddaa iyadoon ciidda la dukanin xoolihii udxiyada ay aada gowracdaan, xoolaha iyaga kuma xisaabnan waayo, camal ma ah, waa un hilibaa iska qalatay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Ninkaa waan arki doonaa, Abu Burda ibn Niyaar Haani iyo wax la dhihi jiriba. Nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: haadaa yowmun yushtahaa fiihi alaxm. Rasuulka Allow, maanta waa maalin hilib ay dadka ishtahaynayeen oo dee waa la ciidaysana baa laleeyahayo, in xoolo la qalan doono ayay dadka wada fikirayeen. Markii hilibka aada loo ishtahaynaan, loo jecel yahay yani. Wadakara min jiiraani, xoogaha jiiraankiisii iyo duruufaha ka jiriy waxaasna wuu ka warramay. Fakaana annabiya sala allahu alayhi wasalam sadaqahu, waxaad moodaa nabiga ninka hadalkiisa inuu ku qanciyo, u rumay hadalka uu sheegay iyo duruufihii. Qaala wuxuu marka ninkan hori buu neef u gowracay, jiiraankiisii baa xoogaha yaro duruufaysnaayeen. Marka in uu hilibka uu neef gowraco ciid salaaddii oon la aadin aad neef gowracay oo dadka xoogaha inuu wax gaarsiiyey, nabiga hadalkiisa uu ku qancay. Laakiin ninkii wuxuu yidhi: neefkaas waan gowracay kow, wa cindii jadacatun, xoogaha ceesaan yar oo ilkaha ka dhaceen oo laakiin weli tii udxiyada gudaysa aan gaarin ayaa guriga ii joogta. Axabu ilaya, waxaana liiga jecel badanya oon ka jeclahay ceesaantaas yar oo weli udxiyada gaarin, min shaatay laxmin, yacni laba neef oo hilib ah oo ari ah beddelkoodii tanaan ka jeclay, siday u buuran tahay, da'deeda unbaa yar maahine iyo sidaa u fiican tahay, laba neef oo la qala ayada ayaan ka jeclahay. Dayib, ma ku gowrici karaa oo ma ku udxiyaysan karaa? Ileen udxiyadii horus gowracay waxay noqotay salaadda ciiddii oon la dukaninaas gowracay. Farakhasa lahu nabiyu, nabiga Alla waa u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam.
Yani Anas wuxuu leeyay ninkaa nabigu uu u ruqseeyey. Xadiidka asagoo intaan ka bayaansan baas noo imaadi doonaa. Falaa adrii, ma ogi buu yidhi Anas, abalagat iruksatu, ruksada miyay gaartay, man siwaahu, dadka asaga ka soo hereen, oo qofkii hilibkiisa intii hore u dedeji markii ciidda salaada la dukada kadib ceesaantoo yaroon weli gaarin gowraca, ruksadii ma gaaraysaa am laa, mise ma gaaraysa ruksadii? Asaga miyay khaas ku tahay? Asagay khaas ku tahay, waa arki doonaa. Uma qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Cuthmaanu, aldaahir Cuthmaan ibn Abi Shayba, yani Cuthmaan ibn Abi Shayba, soo sidaa ma ahayn? Cuthmaan ibn Abi Shayba akhuu Abu Bakr ibn Abi Shayba Alcabsi. Abu Shayba dabcan waa awowgood. Yani waxa weeye Cuthmaan ibn Maxamed ibn Ibrahim Abu Shayba weeye. Marka Abu Shaybaha waa awowgood, qaadi buu ahay Cuthmaan. Qaala xadahanaa Jariirun, Jariir ibn Cabdilxamiid, can Mansuur, Mansuur ibn Almuctamir, ninka xaafidka ahay wey, can Ishacbiyi, Caamir Ashacbiy, can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu tacaala canhuma annahu qaal, wuxuu leeyahy Baraa ibni Caazib: khadabana annabiyu, nabiga Alla ayaa khudbad noo aqriyey, sala allahu calayhi wasalam, yowma aladxaa, maalinkii ciid aladxaaga aheed ayaas nabiga Alla khudbadna siiye noo aqriyey, bacda asalaati, markii salaada ciidda la dukaday kadib. Liannahu sunnada nabiga waxa weeye calayhi salaatu wassalaam ciidda khudbadeeda salaadda way ka dambaysaa, si jumcihii maahin, jumcihii bay khilaafsanta. Marka ciidda marka la dukaday kadib uu khudbad noo aqriyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man sallaa salaatanaa, salaadan annaga ninkii dukada oo dukaday, wa nasaka nusukanaa, gowraca annagana gowraca, oo maaragtay sida waxa aan gowracna gowraca. Nusugo camalka dhanba inkastoo loo isticmaala, haddana si gaar ahaan gowraca ayaa loo isticmaalaa, lianna gowraca waa haddii Ilaahay dartiis loo gowraca waa wax aada u wanaagsan. Fasalli lirabbika wanxar, bimacnaa wanxar lirabbik, ina salaatii wa nusuki, yani way soo geli kulli. Man sallaa salaada annaga ninkii dukaday oo salaadan ciidda nala dukaday, wa nasaka nusukanaa, gowrac sidaan u dukanay u dukaday, wa nasaka nusukanaa, gowraca annagana gowracay, faqad asaaba nusuka, nusugi camalkii wanaagsanaayoo la faray oo udxiyadii gowraceedeed waa asiibay. Waman nasaka, qofkii gowracay oo xoolihii hadigiisa udxiyadiisii gowracay, qabla asalaati, intaan salaada ciidda la dukanin qofkii gowracay, fa inahu qabla asalaati, salaaddii ka hore ayay ahaatay arrintaas, walaa nusuka lahu, camalna ma lihin. Yacni wax oo hadyi udxiyo hoos yahay ma jirto, hiliba iska qashi way. Faqaala Abu Burda ibnu Niyaar, ninkaa la yidhaha Abu Burda ibnu Niyaar, waxaa waye Hani miya magaciisa sida taqriiban, ninkaa ayaa istaagay marka. Khaalulbaraa, Barana abtigiis way, ninka xadiidka warinaya saxaabiga oo Baraa ibnu Caazib abtigii weye. Yaa rasuula Allah, wuxuu yihi rasuulka Allow, Abuu Burda hadlay, fa innii nasaktu, waan gowracay buu yidhi, shaatii, ridayda aan ku udxiyeysanahay, qabla salaati, salaaddii oon wiili la gaarin baan gowracay. Wa caraftu, waxaan ogaaday, ana alyowma yowmu aklin wa shurbin, maalin wax la cuno oo wax la cabo oo dadka ciidaystaan oo la nasto inuu yahay baan ogaaday. Marka sidaa darteed salaaddii oon weli lasoo aadin baan, salaaddii ciiddii oon la imaadin ayaa neefkii gowracay oon soo cunnay. Wa axbabtu, waxaan jeclaaday, an takuuna, inay ahaato, shaatii, ridayda, awala maa yudbaxu, wax la gowraco wixii ugu horreysay, fii beytii, gurigayga wax lagu gowraca inuu ugu horeeyo, yacni neef la gowraco wax ugu horeeya oo wax laga cuno oo udxiyadayda horta la cunaan jeclaaday. Fadabaxtu, waan gowracay, shaatii, ridaydi. Wataqadaytu, wataqadaytu, taqadaytu maya, taqadaytu, liannahu farqi bayna alghadaa waalghadaa, yani aatinaa ghadaa'ana, soo ma arkays? Alghadaau oo daal la akriya awalu maa yu'kalu fi nnahaar, wax ugu horeeya maalinta la cunaa hadaa la yidhaha, daal haddii la akriyo. Laakiin daal haddii la akriyo waa mideenan caadi, anaga qadada naqaan oo maalinta dhexdeeda la cuno.
Wataqadaytu, waan soo qaday buu yidhi, oo macnaha subaxdii waan soo afuray, raashin baan soo cunay. Ayib. Qabla an aatiya salaat, intaan salaadaba imaadin ayaan raashinkayga afurkayga soo cunay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: shaatuka, ridaada, shaatu laxmin, waa neefun hilib oo la iska qashi. Qeybta dambe ha noo dambaysay. Waxa meesha yaalla waxaa weeye cibaadada khayraan sameey oo waa ordi oo waxaanan sameey ma ahin, waa in sunnadii nabiga calayhi waalihi asalaatu wassalaam la raaca. Haddaa yacni neefka ciiddii baa la joogaa, waa maalin farax ah, xoolihiina waa la qalana, shuruuddiisa iyo wixiisa waa qabaa neefka. Salaadii intaan la gaarin unbuu gowracay neefka udxiyada ahaa oo ugu talagalay. Salaadaadii udxiyadaadaas waxba kama jiraan buu nabigu ku yidhi sal allahu alay wasalam, leannahu sunnada nabiga ayaa la raacay calayhi salaatu wassalaam. Walidalik qur-aanku wuxuu ku soo celcelinaa liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Ma arkeysa? Ilaa saddex mar buu qur-aan ku soo arooray, soo ma? Wa kaana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum axsanu, yani waxa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, ina jacalnaa maa cala alardi ziinata laha linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Marka camal wanaagsan baa la doonayaa, maogi camalka wanaagsanna waa kan sunnada nabiga lagu raacay sala allahu alay wasalam. Ee khayran iska sameeyey ma anficaysa keligeed. Khayrka waa kii jidka sunnada waafaqsan. Marka salaadii oon ciiddii oon weli la dukanin sidii sunnada nabiga ahayd ayuu neefka gowracay. Dadkii diriskiisa ahayna waxbuu soo siiyey oo gaajeysnaayeen, asagana waa cunay sidii maarata udxiyadii dadka. Marka wacajiltu ilayka rabbi litardaa bay joogtaa, waa deg deg, laakiin ma anfacaysa, waa orday, ma anfacaysa, waa inaad sunnada waafaqda. Qaala nabigu wuxuu, ninkii wuxuu yidhi marka Abu Burda: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, taa waan ogaaday marka inay ii gudin. Fa ina cindanaa, laakiin waxaa noo yeelo noo joogo canaaqan, bahasho bawdgal, ceesaantoo yar. Canaaqa waa waxaad yaroo ceesaantoo yar kuusan lanaa, yani canaaqan lanaa, ceesaan annagaan leenahay, jadacatan, oo ilka hadda ilka dhacsatay, laakiin macnaha waa yarta weli. Hiya axabu ilaya, waxaan ka jeclahay buu yidhi, min shaatayni, laba neef oo ari ah oo dadka xoolaha ay qalanayeen, tanaan ka jecla ceesaanta, siday u buurantahay, siday wanaagsanta. Afa tujziyu canii, nabiga allow, ma ii gudaysaa haddaan hadda gowraca? Waa yarta, da'dii ma gaarin, wayna buuran tahay, xoolihii aan u degdegayna waa kaas oo sidaasaa igu gudi weeyeen. Sax miya inaan ayada gowraco oon maanta ku udxiyaysto? Nabiga marka ninka waa garaystay, ma arkaysaa, sala allahu alayh wasalam hadalkiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: nacam buu yidhi, horta way ku gudi ceesaantaas yar oo bowdgalka oo jadacada gowrac. Walan tujziya can axadin bacdaka, qof kale oo ay ka gudaysana gadaashaa ma jirto, qof kale oo ceesaantaasoo kale ku udxaysanayo ma jira, adiga soo maaha. Waxa weeye waan kuu ruqseeyey, ku udxiyeysa ayuu nabiga ku yidhi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Marka qofka inuu sunnada sidee bay ahayd qofka uu sameeyey, haddana Ilaahay baryo inuu ka aqbalo ayaa wanaagsan. Baabu lkhuruuji ila almusallaa, wuxuu baab yahay musallaaga meesha lagu dukanayo in loo baxo bigayri mimbarin, yacni mimbar la-aan, iyadoo mimbar jirin. Mimbar in la geeyo meesha laazim ma ahin, waa jiri jiray markii dambe muslimiinta, laakiin isagoo mimbar jirin buu nabiga tagay sal allahu alay wasalam mara qaarkood. Marka musallaagii oo la taga meesha lagu dukanayo way musallaagii oo iyadoo mimbar la-aan. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam, Abu Maryam waa Xakam. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Jacfarin, Moxamed ibnu Jacfar Alansaari Azuraqi. Qaala akhbaranii Zaydun, Zayd ibn Aslam, mawlaa Cumar ibn Alkhadaab. Soo marnay Zayd iyo Aslam iyo dadka ahaayeen iyo Zayd wiilkiisii oo maaragtay Cabdiraxmaan ibnu Zayd soo ogaanay. Aslam baa mawlaa Cumara, Zaydna asagana waa taabici jaliil ah, waa mawlihiisii baa dhalay. Cabdiraxmaan ibna Zaydkan kutubta tafsiirka in badan aad isku aragtaanna oo qaala Cabdiraxmaan ibna Zayd kutubta tafsiirka ku qoran, nin Zaydkaana dhalay, Zayd ibna Aslam baa dhalay.
Xagga xadiidka xoogaha Cabdiraxmaan ma xoog badnaa, laakiin ragga kale waa aima, aabihii awowgiiba. Ayib. Can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Abi Sarx, waxaa weeye ninkaas waa taabici jaliila, waana ree Maka, Alcaamiri. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canh annahu qaala: kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yakhruju kii baxa yowma alfidri, maalinka ciid alfidriga, afurka soonka ciidda ka dambaysa, iyo waladxaa, ciid ladxadii oo ciidda Carafada xajka ka dambaysa, ila almusallaa, meesha ciidda lagu dekaduu u bixi jiray. Musallaaga markuu aadana, fa awalu shayin, waxa ugu horeeya oo yabda'u bihi, nabiga uu bilaabi jiray, asalaatu way. Musallaaga markuu nabiga taga sala allahu alay wasalam, salaadda ciiddaa la geli jiray, ilan dadka horaha loo ballamiyey, ciidina waa la imaaday. Marka wax ugu horreeya bilaabi jiray waa salaadii ciidda la dukanayay, maaha sunno kaloo ciidda ka soo horreysa. Uma yansarifu, waa soo gidoomi jiray. Markuu soo gidoomo, fayaquumu, waa istaagi jiray, muqaabila annaas, dadku ka hor imaadi jira oo soo qaabili jiray. Walxaal annaasu, dadkana, juluusun ay fadhiyaan, kuu fadhiya ay yihiin, calaa sufuufihim, sidii ay u dukadeen oo salaada ciidda loo dukaday ayagoo u fadhiya ayaa intuu istaaga uu soo qaabili jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa khudbadii ciiddi. Fayaciduhum, waa waanin jiray, wa yuusiihim, waa u dardaarmi jiray, waya'muruhum, wixii in la fara ay tahay buu fari jiray. Sidaasuu dadka u waanin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fain kaana, hadduu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuriidu kii doonaaya an yaqdaca bacthan, macnaa an yursila jeyshan buu ujeedaa, inuu ciidan jira. Bachiga waa ciidan la diraaye. Qadacahu, waa goyn jiray. Markaasuu dhihi jiray ciidan baa la bixinaa, sidaas intaas ha imaadeena ama dadkaas halkaasaa lagu diyaar garooba iyo wixii lamid ah. Fain kaana yuriidu, hadduu doonayo, an yaqdaca bacthan, bachi inuu dad oo ciidan la diraayo inuu diraan, baqadacahu, waa goyn jiro, waa diyaar garayn jiray. Aw ya'mura bishayin, in kaana yuriidu an ya'mura bishayin, shay inuu fara hadduu doonayo, amara bihi, waa fari jiray. Uma yansarifu, uu soo gidoomi jiray nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam. Weliba jidkii uu mar hore maray maana jid kale uu kusoo gidoomi jiray, sida axaadiis badan ku sugnaatay. Qaala Abu Saciid, xadiidka Abu Saciid Alkhudri baa noo warinayey, wuxuu nabiga samayn jiray in salaada in la dukado horta ciidda, kadibna salaada gadaasheeda khudba la aqriya, dadka wixii la faraayo oo masaalix adduunya iyo diina la fara. Wuxuu leeyay marka Abu Saciid: falam yazal innaasu calaa dalik, dadki sidaa inay yihiin ma daayno, kama zuulin, sidaa unbay ahaayeen nabiga gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam, khulafadii Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, dadka sidaasay ahaayeen. Xataa kharajtu, ilaa aan ka soo baxa, maca Marwaan, Marwaan ibn Alxakam, dee waa ninkaa garanayseenoo abulkhulafaa ahay, waana nin saxaabi. Marka Marwaan ayaan la soo baxay buu yidhi, wa huwa amiiru lmadiina, Marwaan oo Madiine amiiru ah. Marka waxaad moodaa waktigii amiir almu'miniina Mucaawiya inay tahay arrintaas ayada, waa markuu Marwaan amiir Madiine ka ahaa. Marka Marwaan ayaan soo raacay buu yidhi, asagoo amiirka Madiine ah, fii adxaa aw fitr. Wuxuu shakiyey ciid aladxaa inay ahayd tii xajka ka dambeysay iyo ciid alfitri inay ahayd buu shakisan yahay, ayaan soo raacay buu yidhi. Abu Saciid baa noo sheegay. Falamaa atayna almusallaa, markaan imaadnay bannaankii ciidda lagu dukanayo, musallaa baa la yidhaahay, idaa mimbarun banaahu Kathiiru bnu Salt, meesha waxaa ku yeela mimbar oo dhisay ninka la yidhaha Kathiir ibnu Salt la yidhaha, meesha uu ku hagaaji mimbarkaasaa ku yeela. Dee nabiga gadaashiis manaabir baa la sameeyey, soo ma arkeysa? Kursi iyo mimbar in loo dhigana nabiga waa dhacday mara qaar, laakiin waa arki doonaa. Ayib, Kathiir ibnu Salti ninka la yidhaah ayaa mimbar meesha ka hagaaji. Fa idaa marka isla markaasba Marwaanu, amiirka Madiine oo Marwaan ibn Alxakama, yuriidu, wuxuu doonaya, an yartaqiyahu, inuu mimbarka fuulo, qabla an yusallii, intaa dukanin. Ciiddii baan u imaadnay, saxaabigii baa la socdo oo Abu Saciid Alkhudri, saxaabi weyn way. Marwaan nin yar buu ahaa, xataa saxaabi hadduu yahay.
Darajada Abu Saciid iyo kula ma ahin. Markaas meeshii uu salaadii dadka gelin lahay oo markii salaada la dukada kadib hadduu dadka wax u sheegay, wax u sheegi lahaa, mimbarkuu aaday. Marka mimbarkana meesha uu ku yaallaa, ninkaasaan u dhigay meesha, Kathiir ibnu Salte ninkaasaa meesha dhigay. Fa idaa Marwaanu yuriidu an yartaqiyahu, mimbarka inuu fuulo doonayaan qabla an yusaliya, intaasan weli dukanin. Fajabadtu bithawbihi, maradiisii aan soo jiiday, soo dhaqaa yidhi markaal dadka duka horta mimbarka a dambeeyey. Fajabadanii, asagana waa i jiiday, maraduu ila jiitay, mimbarka inuu fuulu dooni. Fairtafaca, waa kor noqday, mimbarkuu fuulay. Fakhataba, waa khudbeeyey, dadkuu la hadlay qabla asalaati, salaadii ka hor ayaa dadka la hadlay, hoos u khudbeeyey. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, Abu Saciid baa hadlaaya oo la hadlaaya Marwaan, hayartum wallah, waad bedesheen sunnada nabiga, waad bedesheen calayhi salaatu wassalaam. Sunnada nabigu maxaa u bedelaysaan buu yidhi. Faqaala wuxuu, saxaabadii baa joogaan, faqaala Marwaan wuxuu yidhi: Abaa Saciidin, yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, qad dahaba maa taclamu, waxaad ogeed way tageen buu yidhi, waa laga tagay, macnaha waxaad ogeed waa laga tagay. Ayib, see looga tagay? Waxaa waaye qoladan waxaa dhib ku hayay dadka ma ayn jecleen reer Bani Umaya dowladdooda. Marka haddii salaada la dukado in laga kala yaaca oo wax fadhiyaba la arkin ay ka baqayeen. Marka sidaa darteed baa wuxuu yidhi waxaad ogeed waa laga tagay, khudbadaan dukanaynaa buu yidhi. Markaas kadib khudbadaan akrinaynaa, markaan dadka waxaan sheegayna ku shubna, kadib baa salaada la dukan. Qad dahaba maa taclam, waxaad ogeed waa tageen buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, Abuu Saciid baa hadlay, maa aclamu, waxaan aniga ogaay oo sunnada nabiga ah ayaa wallaahi baan ku dhaartay khayrun ka khayr badan mimaa laa aclamu, waxaan aan ogeyn ood idinka keenteen, wixin ani ogaayaa ka khayr badan, sidaa ayaan ku idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan: ina annaasa, dadka, lam yakunuu ma ahin yajlisuuna lanaa bacda asalaa, salaadda mar hadday dukadaan nooma fadhiisanayen dadka, waaba nagama dhegeysanayeen. Fajacaltuhaa qabla asalaa, salaaddii ka hor ayaan khudbada ka yeelay, waa doorisay, waa badashay. Xadiidkan saa arkaysin way xadiid kale. Abu Saciid asagoo la socda Marwaan, markuu imaado Marwaan khudbada u socday, nin baa istaagay oo hadli oo wuxuu yidhi: alkhudbatu bacda asalaa, khudbada salaaday ka dambaysaa buu yidhi. Ninkii war kama dhegaysanini, wuxuu yidhi waxaas waa laga tagay buu yidhi, mimbarkuu fuulay. Wuxuu yidhi marka Abu Saciid: wallaahi hada qad addaa maa calayhi, waajibka saarnaay waa gutay buu yidhi. Nabiga Ilaahay baan ka maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu asagoo leh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Marka si kastaba, laakiin umaradii weli khayra ku dambeeyey moogta. Intiiba maaragtay qofkii culamada ahaa oo khayr ku sheegay faraqa jiidayo, war meeshaan ka soo tag, war idaa dadka ma fadhiisanayeen intay joogto, weli khayr baa jira, khayr baa jira. Baabu lmashyi walrukuubi ila alciid, wuxuu u baab yahay socod oo ciidda loo socdo, fuulitaan oo haddii daaba la fuulaayo la fuulo oo ciidda lagu aada, midna inayn dhib lahayn, iyo wasalaati qabla alkhudbati, salaada oo khudbada laga soo hormaray, salaadda ay soo horeysay, wa bigayri aadaanin walaa iqaama, salaada ciidda inaan aadaan iyo aqamid midna jiran. Yani masaa'il badan buu tarjamo uu ku sameeyey. Yacni ciidda adoo lugayna waa tegi kartaa, adoo wax saarno hadda biryahan gaariyaa la wataay, farda iyo waxba lama watay, gaarigaaga wata inaad labadaba tegi karta waa mid. Salaada inay khudbada ka soo horeyso, salaada horta la dukanayo, khudbada dambeysa, tanna waan ogaanay. Aadaan aqimitaan midna inayn jirin salaada ciidda oo salaada maarata asalaata jaamica un la leeyahay. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Ibraahim bnu Lmundir. Ibraahim bnu Lmundir waan soo ogaanay, Alxizaami wey, ninka Qorashigaah oo Bani Asad, maxaa la yidhahaa, rahda Khadiija. Xakiim ibni Xizaam walaalkiis ayuu ku abtirsanaya maarata, oo Khaalid ibni Xizaam ayaa awiyaalkiisa ka mid ah.
Qaala xadahanaa Anasun can Cubaydillaah. Waman Anasun hada? Anas ibn Ciyaad, jayid. Can Cubaydillaahi, Cubaydillahi waa Cumarigi, can Naaficin, Naafic mawla Cabdillaahi, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kaana yusalii fi ladxaa walfidri huma yakhdubu bacda asalaa. Nabiga alla sal allahu alay wasalam ciid aladxaa iyo ciid ulfidriga salaaduu bilaabi jiray, uma yakhdubu, markaas kadib uu khudbo akrin jiray salaadda markuu dukada kadib. Ayib, taas waa xagga salaadda inay khudbada ka soo horeysa. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Ibraahim bnu Muusa. Ibraahim bnu Muusa waxaa waye Abu Isxaaq Alfaraa, Ibraahim bnu Muusa Abu Isxaaq Alraazi Alfaraa. Qaala akhbaranaa Hishaamun, Hishaamkan Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani wooye, ana ibna Jurayjin, Cabdulmalik ibna Jurayj, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibna Jurayj, mawla Bani Umaya uu ahay, akhbarahum inuu u waramay. Qaala akhbaranii Cadaa ibn Abi Rabaax, yani marba sheekhi Maka waa Cadaa ibn Abi Rabaax wey, can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma anahu qaala: samictuhu yaquul, Jaabir ole ayaan maqlay buu yidhi Cadaa, ina anabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja yowma alfitr, maalinkii ciidulfitriga ayuu nabiga soo baxay, fabada'a bisalaati, salaaduu ku bilaabay, qabla alkhudbati, intaan khudba akhrinin buu salaada ku bilaabay, isla sanadkii un waye. Qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik ibnu Jurayj: wa akhbaranii Caطaa'un, Caطaa ibn Abi Rabaax wuxuu ii sheegay, ana bna Cabaasin, Cabdullahi ibna Cabaas, arsala ila bni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr wuu u diray, fii awali maa buuyica lahu, markii beycadii loo qaaday, annahu lam yakun, inaasan ahayn, yu'adanu kii loo aadaana, bisalaati, salaada looma aadaani jirin, yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga. Tan kalena waa lamid weeye, inama alkhudbatu bacda asalaa, sidaasuu ku yiri. Yacni Cabdullahi ibni Cabaas ayaa wuxuu u diray warqad Cabdullahi ibni Zubayr. Cabdullahi ibni Zubayr amiir almu'miniin buu ahay, muslimiinta qaar badan baa beyco la galeen, Maka iyo Xijaazi dhulkaasuu muddo haystay ilaa laga dila, radia allahu canhu wa ardaahu. Marka warqaddu u dirina waxay ahayd, Ibnu Zubayr waa kaga aqoon badan yahay arrimahaas oo kale iyo sunnadu wax badan buu kaga aqoon badan yahay, laakiin haddee nusxiga mar walba waa joogaan. Wuxuu yidhi salaada looma aadaanayo ciidda, khudbadana salaada ayay ka dambaysaa, arrintaas la soco ayuu yidhi. Wa akhbaranii Caطaa'un can Ibni Cabaas, Caطaa ibni Abi Rabaax, isla sanadkii un weye, waa Cabdilmalik ibni Jurayj waxa hadlaya. Wuxuu yidhi: wa can Jaabir bni Cabdillaah, Cabdullaahi ibni Cabaas iyo Jaabir ibni Cabdillaahi, qaala labadaba inay yidhaheen: lam yakun yu'adanu yowma alfidri walaa yowma aladxaa, labada ciidood midna lama aadaani jirin, isla sanadkii. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu qaala: samictuhu, waan maqlay, yaquulu asagoo leh Jaabir, ina anabiya sala allahu alayhi wasalama qaama, waa istaagay, fabada'a bisalaati, salaaduu ku bilaabay. Aadaan ma jirin, aqmitaanna ma jirin. Uma khaطba annaasa, dadkii buu khudbo u aqriyay, la hadli, bacdu ay bacda asalaati. Falamaa faraga nabiy llah, nabiga alla markuu faaruqay khudbadiisii uu dadka u jeedi, nasala, waa soo degay, mimbaraa meesha yaali macnaha ama kursi. Fa ata annisaa'a, haweenkii buu u imaaday, fadakarahunna, waa waani ayagana. Maxaa jira, haweenka wacdiga hore intay ka jiraan, dadka ciidda waa wada dukanayeen, microphone dadka gaaraya ma jirin. Marka haweenkii inay hadalkii nabiga gaarin buu arkay calayhi salaatu wassalaam. Markuu dadka la hadlay kadib ayuu haweenkii haddana usoo wareegay, waa u imaaday, waana la hadlay, waa waaniyey. Wa huwa yatawakau, asagoo ku tiirsan oo garabka haysta, calaa yadi Bilaal, Bilaal gacantiisa asagoo ku cuskoonayo oo garabka gacanta haysta ayaas maaragtay haweenka u tagay. Wa Bilaalun, Bilaalna, baasidun thawbahu, maradiisa uu fidiyey. Nabiga sal alla alay slam ciidamuu bixinayey, ciidamadii uu abaabulayay darteed uus bixinayey ayaa lacag loo gurahayey. Marka Bilaalna waa la socday. Marka gabdhaha waana la waaninayey, xoolahan inay qeyb ka bixiyaan ayaa looga talagalay. Wa Bilaalun baasidun thawba, maradiisuu fidiyey marka go-iisa.
Yulqii fiihi nnisaau, haweenka way ku ridaayeen, sadaqatan, sadaqooyin bay ku ridaayeen, sadaqay ku ridaayeen haweenka marada. Qultu licaطaa'in, Caطaa baa waxaan ku yidhi buu yidhi Caطaa ibn Abi Rabaax, waxaa hadlaya Ibnu Jurayj, ataraa xaqan, ma xaq io waajib baas u arkaysaa cala alimaami, imaamka inay waajib ku tahay miyaad u arki alaana hadadan an ya'tiya annisaaa, haweenka inuu u imaado oo fa yudakirahunna uu waaniya xiina yafruqu, markuu salaada ciidda ka baxo oo khudbada dhammeeya, imaamka ma waajib ay ku tahay inaas wareegto oos haweenka haddana la hadla? Ilan haweenka gadaala jiraan, ragga haweenka isma dhex fadhiyaan. Taa iyada ma arrin waajib ahoo imaamka waajib ku ah miyaad u arataan? Qaala wuxuu yidhi, Qaala wuxuu yidhi Cadaa, ina dalika laxaqun calayhim, imaamiinta iyo umarada waajib uu ku yahay inay wareegtaan oo haweenka la hadlaan oo waaniyaan, waajibay ku tahay. Wamaa lahum an laa yafcalu, maxay u samaynaynin? Nabiga Ilaahay waa sameeyey sala Allahu alayh wasalam. Laakiin alxamdulilah hadda mikrofono ayaa jira, waxa weeye wixii ay ragga gaara ayagana waa gaaraan. Baabu lkhudbati bacda alciid, hore baaba nooga soo sheegtay sheekhna, khudbada ciidda gadaasheeda ayuu baab yahay. Uma qaala raximah llahu xadahanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Daxaak ibna Makhlad qaala akhbarana bnu Jurayj, macnaha waa sanad caaliya, yani dabaqada taasicadii meelahaas weeye, raggii hore Bukhaari ka warinaya badankooda haddii caashirada ahaayeen. Qaala akhbarana bnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj, qaala akhbaranii Alxasan bnu Muslim, Xasan ibnu Muslim ibnu Yanaaq baa la yidhaha, Almaki, can Daawuusin, Daawuus ibni Kaysaan Alyamani, can ibni Cabaasin ibni cami rasuuli llahi sal allau alay wasalam anahu qaal: shahidtu alciida maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan radia allahu canhum. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas, ciidda waxaan la dukaday rasuulka Allah, waxaan la dukaday Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan dhammaan. Fa kulluhum, dhammaantood, kaanuu yusalluuna qabla alkhudbati, khudbada ka hor unbaa salaada la dukan jiray. Marka arrintan kale oo bidcadan bidca marwaaniya miya mise bidca umawiya? Yani umay noqonaysaa. Waxa weeye insha Allahu khayr bay lahaayeen ayagana. Uma qaala xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim, Yacquub ibnu Ibraahim Dawraqi weeye, Abu Yuusuf baa la dhihi jiray. Qaala xadahanaa Abu Usama, Xamaad ibnu Usama, qaala xadahanaa Cubaydullah aali Cumar weye, Cubaydullahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma anahu qaala: kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahay, calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wa Abu Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma. Yani riwaayadan waxaa weeye, riwaayadii hore Taawuus baa Cabdullaahi ibni Cabaas ka warinayey, haddana riwaayadan Cabdullaahi ibni Cumar baa laga warinaya, Naafic baana ka warin. Rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar waxay ahaayeen yusalluuna alciidayni qabla alkhudba, labada ciidoodba khudbada ka hor unbay dukun jireen. Uma qaala raximah llah xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj Alcataki Alwaasidi, can Cadiy bni Thaabitin, Cadiy bni Thaabit Alansaari, dabaqadii raabicadii meelahaas taabiciintii wey, can Saciid bni Jubayr Alwaalibi, tilmiidu Cabdillahi bni Cabaas, aclam annaasi bitafsiir buu ahay bay leeyihiin intaasan Xajaaji dileen, radia allahu canhum jamiica. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa yowma alfitri, ciiddii oo afurkii buu nabiga dukaday sal alla alay slam, ragcatayni, laba ragcuu dukaday ciidulfitriga markuu dukanayay. Lam yusalli qablaha walaa bacdaha, wax sunno oo ka horreysa ama ka dambaysa ma jirin. Musalla alciidi marka la imaado wax sunno oo ka horreysa oo la dukan ma jirta, wax ka dambaysana ma jirta. Laakiin waxa meesha ku jira waxa weeye masjidaas imaaday oo maanta musalla alciidkii wuxuu noqday masjidka. Maalan hadda ahlu Maka oo kale waxaa laga yaabaa meel xaramka la mid ah oy ku dukadaan ama masjidka nabiga la mid ah oy ku dukadaan ma arkayiin oo dadka dhaweyna xataa masjidka yimaada. Marka dee taxiyat almasjid waa dukani, Laakiin waxaan ka ahayn oo musallayaadka kale iyo meelihii lagu dukanayay, meelihii ciidda lagu dukanayay, abadan nabigi iyo sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisi midna sunnada iyada lagama haayeen. Ayib, taaniyan moogta khayr waan iska samey maa arrinta waan ogaanay sunna u baahan tahay inuu nabiga jideeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka lam yusalli qablaha walaa bacdaha, salaada ciidda ka hor iyo kadib midna ma dukanin. Uma ata annisaaa, haweenkii uu imaaday markaas kadib, wa macahu Bilaalun, iyadoo Bilaal la jiro. Fa amarahuna bisadaqati, sadaqaas faray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajacalna, gabdhihii waxay guda galeen, yulqiina, inay ku ridaayeen maradii Bilaal. Tulqi lmar'atu, haweenta waxay ku ridaysaa, khursahaa, xalqadeeda, silsiladeedii, iyo wa sikhaabahaa, maxaa la yidhahaa, qilaadadeedii, qilaada bahalkan maxaa la yidhahaa, kuusheedii miya, waxun qaaliga wey oo lacag jooga ayay ku ridaysaan. Qaala raximah llah: xadahanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadahanaa Shucba, qaala xadahanaa Zubayd ibn Alxaarith Alyaami, qaala samictu Shacbiya, Shacbi ayaan maqlay buu yidhi, Caamir ibn Sharxbiil Ashacbi, can Ilbaraa'i bni Caazib anahu qaala qaala anabiy, nabiga alle inuu yidhi calayhi waalihi asalaatu wasalaam: ina awala maa nabda'u bihi, waxaan ku bilaabayno oo ugu horeeyay, fii yowmina haada, maalinkan ciidda waxaan bilaabno waxaa ugu horeeyay, an nusalliya, inaan dukanno, uma narjica, inaan noqonno, fananxara, un xoolihii gowracna, hadi udxiyadii xoolaheedii inaan qalnaa. Faman facala dalik, ninkii sidaas sameeyo, salaada intuu dukada noqdo kadibna xoolaha udxiyada qala, faqad asaaba sunnatanaa, sunnada anaga waa asiibay. Waman naxara qabla asalaa, salaaddii oon la gaarin qofkii xoolo soo qala, fa inamaa huwa laxmun, waa un hilib, qadamahu ilaa ahlihi, dadkiisi hilibkaasun uu hormariyey, waa ma ogiin, xoolo udxiya maahin, ajar iyo waxba kuma lihid wey. Laysa min annusuki fii shay, nusuki udxiyadii lagu faray waxba kama aha, lianna udxiyada ma waajiba, waajib oo maaragtay qofka hadaas ka taga loo ciqaabaya, mise waa sunna mu'akada ayay dadka isku khilaafsan yihiin. Xadiid baa jira nabigu lehy sal alla alay wasalam: man kaana lahu sacn falam yudaxi falaysa, naga mid maahin, yani qofkii asagoo awoodi kara aan udxiyaysanin naga mid maahin. Xadiidkaas ayaa yeelan. Sidaa darteed aimo badan waxay leeyihiin waa waajib qofka hadduuba kari kara inuu udxiyaysto. Faqaala rajulu min alansaar, nin reer Ansaar baa wuxuu yidhi, yuqaalu lahu Abu Burda ibnu Niyaar, magaciisana kaa uu yahay: yaa rasuula Allah, dabaxtu, waan gowracay, wa cindii jadacatun, waxartoo baan haystaa, khayrun min musinatin, mida ilkaa uu soo baxeenna ka khayr badan oo cayilan. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: ijcalhu makaanahu, meeshiisa geli, walan tuufiya, umana gudaysid, aw tujza, uma gudaysa, can axadin bacdak, qof adig kaa dambeeyana uma gudaysa. Marka waa xadiidka horan soo marnay. Baabu maa yukrahu min xamli salaaxi fi lciidi walxaram. Silaax, yacni in maalinka ciidda ah dadka hub ay wataan, hub oo dadka wax yeeli kara, xaramka ama ay ku wataan ama ciidda ay wataan, arrintaas wixii ku imaaday oo karaahiya uu baab yahay. Xadiidka nabiga, dadka meesha badan oo isku dadka badan meesha ay iskugu imaadayiin, waxyaabaha ama waran ama leeb ama qoryo waxun saas oo kale haddaas wadaad. Xadiidka nabiga waxa weeye calayhi salaatu wassalaam, qofkii aswaaqda annaga iyo masaajidda annaga, meelaha dadka joogaan soo mara oo waxaas la yimaada, ha qabta, maaragtay, si ay dadka muslimiinta ay dhib u gaarsiin. Xadiidka nabiga sidaas uu ahaa. Qadiyadda dib uu kuu soo wadaa marka. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasan ibn Abilxasan Albasri, Abu Saciid: nuhuu, waxaa laga reebay, an yaxmilu silaaxa, hub inay qaadaan, yowma ciidin, maalinta ciidda inay warmo iyo seefi wax inay hub qaadaan, ilaa an yakhaafuu caduwan, inay col ka cabsanayeen oo col meesha laga filinayo maahini, hub inay wadaan waa laga reebay. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Zakariya bna Yaxya Abu Sukayn. Ayib, Abu Sukayn uu kuu sheegay Zakariya bna Yaxya, wahuwa shaykhu Lbukhaari wakafa. Qaala xadathana Almuxaaribiy, Muxaaribi huwa Cabdiraxmaan ibnu Muxamed Almuxaaribi, nin xaafid buu ahay maarata Abu Muxamed. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Suuqa, Muxamed ibnu Suuqa Abu Bakr Alghanawi, can Saciid ibni Jubayr, imaamkii way taabiciga ahay, annahu qaala inuu yidhi: kuntu maca ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar ayaan la joogay, xiina asaabahu markii uu ku dhacay oos asiibay sinaanu rumxi, waranka afkiisa, fii akhmusi qadamihi, gamadiisa raysmadaartadeeda markuu waranka uga dhacayo waan la joogay. Falasiqat qadamuhu, gamadiisa waxay ku dhegtay birikaabi, rikaabkii bay ku dhegtay. Fanazaltu waan degay, fanasactuhaa waa ka siigay. Wadalika biminan, Mina ayaa yahed arrinta. Yani arrinta waa dhamaashatirmi doonta. Cabdullaahi ibni Cumar suntaydeedu u dhintay. Ilaahay baa garanaya haddii Xajaaj ka dambeeyey. Sida daahirka ah Xajaaj inuu ka dambeeyey way, liannahu Cabdullahi ibni Cumar waxa uu faray Cabdilmalik inaasan khilaafi karin. Cabdullahi ibni Cumar wax uu Cabdullaahi ibni Cumar ku faray ma khilaafi karti ayaa la faray, amara lagu siiyey, lianna Ibni Cumar nin siyaasad iyo kursi kulu tartamaana ma aheen oo kulu loolamaayeen. Maxaa la yidhaha, sunnada nabigana nin ku dhegan buu ahaa. Marka ma khilaafi kartid baa amar lagu siiyey. Xajaaj arrinta waxay dhibaysaa moogta ninka amiirka oo waxa samaynaaba Ibni Cumar uu soo istaagaya, waxaas ma jiraan uu leeyahay. Marka Allahu aclam haddii asaga ka dambeeya, haddii kaleba meeshii Mina iyadoo la joogo oo dhagaxtuur meesha ciriirigaa la jooga oo xaramkii ay tahay ayaa maarata dadka ay hub wateen. Sidee bay u wateen? Arrintan waa la reebay, lama qaadan jirin. Lugtiisii waxay isku talmay rikaabkii, daabadii uu saarnaay baa isku qodbantay, matakay baa lagu dhuftay, waran afkiisaa lagu dhuftay. Almuhim, wuxuu leeyay Saciid ibnu Jubayr: anaa la joogay, kuntu maca ibni Cumar xiina asaabahu sinaanu rumxi, waranka afkiisa marka afki way soo ma arkaysa zajiga maaha, waranka afkiisa markii uu ku dhacay fii akhmasi qadamihi, gamadiisa raysmadaartadeedii, oo falasiqad qadamuhu, gamadiisa waxay ku dhegtay birikaabi, rikaabkii bay ku dhegtay. Fanazaltu waan degay, fanasactuha waan ka siibay buu yidhi. Wadalika biminan, arrinta Mina ayaa ahayd. Fabalaga alxajaaj, Xajaaj baas gaaray warki arrinta dhacdi. Fajacala wuxuu guda gelay yacuudu inuu soo booqanayo. Adduunka moogtahay munaafiqnimada waa iska badan tahay, hadduu asaga iyo haddii kaleba waa uu dhowdahay inuu asaga yahay, Allahu aclam. Inuu soo booqanayo soo guda galay. Faqaala alxajaaj, Xajaaj wuxuu yidhi markuu Ibnu Cumar u imaaday: xaaladaada bal ka warran? Waa roonahay. Wuxuu yidhi: low naclamu man asaabak, ninkii birtaan warankan kugu dhuftay haddaan ognahay, macnaha waan soo qaban laheen wey, waan qaban laheen. Faqaala Ibnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar: anta asabtanii, adigun baa dhibkii geysatay buu yidhi, dhibkaan igu dhufatay, waranka adaa igu dhufatay buu yidhi. Dadka dad oo maaragtay waxay ictiqaadsan yihiin qarinayo mayn aheen, ayagoon fasaad buu ula jeedan, laakiin haddana waxay qabaan way sheegayiin. Adigaa igu dhufatay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wa kayf, sida anigu ugu dhuftani meesha ma joogin, manaa meesha joogi. Qaala wuxuu yidhi: xamalta asilaaxa, hubbaas xambaartay oo dadka hub inay qaataan aas fartay, fii yowmin, maalin, lam yakun yuxmalu fiihi, maalin aan hub la qaadanaynin. Xaj baa lagu jiraa, Minaa la jooga, xaramkii baa la joogaa. Sababta hubka loo qaadanayo waa maxay? Dadka hubka inay qaataan usu fartay, dan kalaas leeda soo ma adig. Marka dhibkaadaa ka dambeeya wey. Xamalta asilaaxa, hubaas xambaartay, fii yowmin lam yakun yuxmalu fiihi, hub aan la qaadan jirin. Wa adkhalta asilaaxa, hub baad soo gelisay, alxarama, xaramkaas hub soo gelisay. Walam yakun isilaaxu, hubkana ma ahayn, yudkhalu kii la geliya alxaram, xaramka ma la gelin jirin hub, maalinkaana hub lama qaadan jirin. Waxa dhanba adigaa samaysay, adigaa idishay buu yiri. Weliba intaa kilacmeyn Ibnu Cumar yacni waxa oo waranka ku dhacay waa sumaysnahay, mayn waran iska caadi, radia allahu canhu. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah, maxalu shaahidka hadda Bukhaari uu soo arooriyey waxa waaye in xaramka iyo Maxaa la yidhahaa, ciidda maalimaheeda inaan hub la qaadanayn oo dadka lagu dhex qaadanayn. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Axmed ibnu Yacquub, Axmed ibnu Yacquub Abu Yacquub, qaala xadathanii Isxaaq ibnu Saciid ibn Camr ibn Saciid ibn Alcaas Alumawi Ashdaq wey. Waan soo marnay ninkan dhowr mar. Ma kana saxaabiyan walaa kana miman tabicahum biixsaanin, waa kii xaafid uu soo lahaa maarata, raximah llah. Marka Ashdaq ayaa dhalay ninkan. Marka Isxaaq ayuu dhalay, may, Saciid uu dhalay, Isxaaq ibnu Saciid ibn Camar ibn Saciid ibn Alcaas, can abiihi oo Saciid ibn Camar ah. Camar way marka Ashdaq. Qaala: dakhala Alxajaaju cala bni Cumar, Xajaaj baa Cabdullaahi ibni Cumar u soo galay, wa ana cindahu, anna waan la joogaa marka iyada buu leeyahy. Faqaala wuxuu yidhi Xajaaj: kayfa huwa? Bal ka waran xaaladiisa, waa sidee Cabdullahi ibni Cumar? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: saalix, waa wanaagsanahay buu yidhi, waa wanaagsan yahay, yani qof kale uu ka dhigaya. Faqaala wuxuu yidhi: man asaabaka? Yaa dhibkan kugu dhuftay oo waxaan yaa kugu dhuftay? Qaala wuxuu yidhi: asaabanii, waxay asiibiyo warankii ugu dhuftay, man amara bixamli salaaxi silaaxi, hubka qaadidiisa ninkii faray, fii yowmin, maalin, laa yaxilu fiihi xamluhu, hub in la qaado maalin ay bannaaneen ninkii faray ayaa igu dhuftay buu yiri waranka. Yacni Alxajaaj buu ujeedaay, adaa igu dhuftay way. Marka sidaasuu ugu gaabiyey. Marka hub inaan lagu qaadanaynin xaramka iyo maxaa la yidhahaa, haddii wax maanic yani khatara jirin. Baabu tabkiiri ila alciid, jarmaaditaan oo lasoo kala oo ciidda loo degdega wixii ku soo arooray ayuu baab yahay. Wa qaala Cabdullaahi bni Busr, waa saxaabi jaliila, wuxuu yidhi: in kunnaa, waxaan ahayn, inta yani waa tii mukhafafa min athaqiila, ismigeeda damiiru shani wey, jumladana khabaray noqoni. In kunnaa, inu shani, kunnaa waxaan ahaynay, faraqnaa kuwii faaruqo, fii hadihi saaca, saacaddan salaada ciidda waan dhammaysan jirnay. Wadalika arrinkaas marku uu saa leeyahayna xiina atasbiix, waa waqtigii barqinka oo duxada la dukanayay oo barqinka la joogay. Saacaddan salaada ciidda waan kasoo gudoomi jirnay, macnaha waa dib dhigteen buu leey, sunnadaas khilaafteen. Uma qaala raximah llah: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin Alwaashixi qaala xadaثna Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj Abu Bistaam Alwaasidi, can Zubayd ibn Alxaarith Alyaami, can Alshacbi Caamir bn Sharaxbiil, can Bara bni Caazib radia allahu canhuma anahu qaala: khaطbana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yowma annaxr, maalin oo ciid naxri ah, ciid aladxaa, ayuu nabiga khudba noo aqriyey sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: ina awala maa nabda'u bihi, waxaan ku bilown waxa ugu horeeyay, fii yowmina haada, maalinkaynan, an nusalliya, waa inaan dukanno salaada, huma narjica, haddana guryaha ku laabanna oo fa nanxaraa, xoolihii aan qalna, aan gowracna. Faman facala dalika, arrinkaas ninkii sameeye, faqad asaaba sunnatanaa, sunnada annaga u asiibay. Waman dabaxa, qofkii gowracay, qabla an yusallaa, in la dukaday ka hor, markii aan la dukaday ka hor qofkii xoolo gowracay, fa inamaa huwa kaas laxmun, hilib wey, cajalahu liahlihi, dadkiis unbuu hilib u dedegsaday. Laysa min annusuki fii shay, wax ajar camal oo nusug hoos leeyahay udxiya maahin. Faqaama khaali Abu Burda, soo markiisa horena waan usoo marnay inuu abtigii khaali Abu Burda ibnu Niyaar, abtigay oo Abu Burda ayaa istaagay. Faqaala wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, anaa dabaxtu qabla an usalliya, intaan dukanin baan gowracay udxiyadaydi, wa cindii jadacatun, ceesaan ilka dhacsatayna way joogtaa, khayrun min musinatin, musinana ka khayr badan, wati ilkaa u soo baxeen, macnaha baruur wey. Qaala wuxuu yidhi: ijcal laha makaana, meesheedii haddana tanna gowrac. Aw qaala wuxuu yidhi: idbaxhaa, gowrac, walan tujziya jadacatun can axadin bacdak, qof adi kaa dambaysana ma u gudaysaa, adigay kugu khaasta ruqsadaas. Baabu fadli alcamali fi ayaami tashriiq, ayaamu tashriiq acmaasha la sameeya ayuu baab yahay. Wa qaala Ibnu Cabaas, fadliga ku imaaday yani Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi asagoo fasiraya aydan: wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat, Ayaam alcashri wayuu yidhi maarta 10kan biri, ilan waa 10kii biri oo nabiga uu lahaa calayhi الsalaatu wassalaam: "Maa min ayaamin alcamalu الsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr." 10kan biri maalimo camal la sameeyey uu ka fadli badan yahay ma jirto, maalimuhu nabiga yidhi way sala Allahu calayhi wasalam. Marka 10kaas biri weye inay Ilaahay dikrigiisa la imaadaan alayaam fi alayaami almacluumaat. Ayaaman macduudaat iyo macluumaat labadaba Qur-aanka ay ku imaaday, labadii buu noo kala sheegaya. Ayaaman macluumaat waa ayaam alcashri buu leeyay, 10ka biri weye. Walayaamu almacduudaat, wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat marka Ilaahay leeyahayna ayaamu tashriiq waa maalimaha saddexda oo ciidda ka dambeeya. Ayaam macluumaadna waa 10ka biri oo bisha Carafada dhalashadeeda ilaa 10keeda laga soo gaara, waxaa weeye waa ayaamun macluumaat. Ayaamun macduudaadna waa saddexda beri oo ayaamu tashriiq oo ciidda ka dambaysa. Wa kaana ibnu Cumara, wuxuu ahay Cabdullaahi ibni Cumar wa Abuu Hurayra, labadan saxaabi waxay ahaayeen yakhrujaani ila asuuqi, suuqa ay u bixi jireen fii ayaami alcashri, maalimahan 10ka ah oo wayadkuru ismallahi fii ayaamin macluumaatin laleeyahay, suuqa ay u bixi jireen, suuqa xoolaha lagu gadanayo, suuqa dharka lagu gadanayo. Yukabiraani, ayagoo takbiirsanayeen. Wa yukabiru nnaasu, dadkana way takbiirsan jireen bitakbiirihima. Hadday culummadii oo dadka dhex socotaba ay takbiirsanayeen, dadkana takbiirta way qaadayeen. Wa kabara Moxamed ibnu Caliyin, Moxamed ibnu Calina waa takbiirsaday khalfa annaafila, sunnada gadaasheeda ayaa takbiirsan jiray. Moxamed ibnu Cali yaa weye? Abu Moxamed Albaqir, Abu Jacfar Albaqir wey, Abu Jacfar Albaqir, Moxamed Albaqir ninka loo yaqaani, yacni Jacfar Asaadiq, aimada shiicada soo ma, yani aimada itnaa casharka ay sheegayeen ayuu ka mid yahay ninkan Abu Jacfar wey Moxamedkan. Marka Jacfar Asaadiq ibnu Moxamed Albaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidiin ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib, waxa weye marka ninkaas weye. Marka faqiih buu ahay Moxamedkan, Moxamed ibn Cali. Salaadaha sunnada ah gadaashooda xataa waa takbiirsan jiri. Aimada intee lagu takbiirsanaa maalimahan? Ma suuqa ma lagu takbiirsanaa? Ma salaadaha faradka gadaashooda oo waktiga joogay yaa la takbiirsanaa? Salaadaha qadaha xataa gadaashooda ma la takbiirsanaa? Sunnada gadaasheeda ma la takbiirsan? Makaan kasta ma lagu takbiirsan sida Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar ay samaynayeen? Takbiirta goormay bilaaban? Ma Carafada bilowgeeda? Ilen 10ka bir hadday takbiirsanayeen, bilowgaba waa bilaabay, soo ma arkaysa? Dabcan qowl oo Cali ah unbay hadda u badan yihiin fuqahada sida hadda mashhuurka ah, walow aqwaal badan ay keeneen fuqahada madhabkan ka hadlaya oo ah sabaaxa yowma Carafa, subxi yowma Carafa, maalinka Carafada oo sagaalaadka subaxdeeda ilaa aakhiri ayaami tashriiq, maalinka u dambaysa saddexda beri oo ayaama tashriiqa galabteeda casirkeeda inta u dhexaysa ayaa la takbiirsan bay leeyihiin. 10ka horena ilen 10kii wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat, ayaam alcashri hadday tahay, maxaa reeb in la takbiirsado? Ala ayati xaal. ثuma qaala raximah llah: xadaثna Moxamed ibn Carcara, Moxamed ibn Carcarata Asami, qaala xadaثna Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Sulaymaan Acmash wey, Sulaymaan ibn Mihraan Alkahili Acmash, can Muslim Albadiin, Muslim ibn Cimraan la yidhaha, Abu Cabdillahi Alkuufi, Badiin baa loo yaqaani, can Saciid ibni Jubayr Alwalibi, can Ibni Cabaasin ibni cami rasuuli illah radia allahu canhuma, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: maa min ayaa ma alcamalu, camal ma ahaanin, fii ayaami alcashri, 10ka ayaamahooda, afdala, wax ka fadli badan, min alcamali fi hadihi. Calaa ayati xaal, xadiidka oon kii hore oo kale lafdigiisa baa xooga wax ku yara jiraani. Maa min ayaami alcamalu fi ayaami alcashri afdala min alcamali fi hadihi, ay min hadihi alcashara. Qaaluu: wala aljihaadu? Qaala: wala aljihaad, xataa jihaadna kama fadli badna, ilaa rajulu kharaja, qof baxay oo jihaad u baxay, yukhaatiru binafsihi wa maalihi, asagoo khatar gelinaya naftiisa iyo maalkiisa, macnaha in lagu dila ama maarata Ilaahay shahaado ku siiya ama uu soo guulaysta u baxay. Mukhaatara Ilan dagaal buu aaday, dagaal waa khatar, naftiisa iyo maalkiisana ku baxay. Falam yarjic bishayin, waxbana aan la soo noqonin, kaas maahine wax kale oo ka fadli badan ma jiraan buu yihi, kaasaa ka fadli badan. Macnaha xadiidka wuxuu ku tusinaa jihaadka fadligiisa, jihaadka laftiisa inaasan isku fadli ahayn oo isku ajar ahayn oo darajaad yahay isaga laftiisa. Ila ninkii xoolihiisana ku duulay oo kaxaystay, naftiisana duulay, haddana xoolihiisa iyo naftiisa meesha ku soo waayey. Baabu takbiiri ayaama minan wa idaa gadaa ilaa Carafa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.